Afaman ittabaca, qofka raacay, ridwaan Allaah, Ilaah raadi noqoshadiisa ninka raacay, kaman baa'a, kii la noqday miyuu la mid yahay, bisakhatin, cadho oo min Allaahi, xagga Ilaahay ka timid, wa ma'waahu, xeradiisuuna jahannamu, jahannama ay tahay, wabiisa, waxaa xumaaday, almasiir, meel loo noqdo ayaa xumaatay, waa hiya naarta jahannamaad weeye. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: qofka Ilaahay wixii ridlo gelinaya raacay iyo qofka Ilaahay cadhadiisii la noqday, labadaa qof miyay siman yihiin oo isku mid miyay yihiin? Maya bay ka dhigan tahay jawaabtu, waa istifhaamku bimacna nafyi ayuu noqonayaa. Weliba qofkaa cadhada Ilaahay la noqday meesha hoyga u ah waa naarta jahannamaad, meel loo noqdo oo hoy noqotana iyada ayaa baas lahaatay oo taasaa ugu liidataa. Afaman ittabaca, qofka raacay, ridwaan Allaah, Ilaah raadi noqoshadiisa ninka raacay ee ghuluul iska daayaayey, kaman baa'a, kii la noqday miyuu la mid yahay, bisakhatin, cadho la noqday oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka timid, wa ma'waahu, hoygiisuuna jahannamu uu yahay, wabiisa, waxaa xumaaday, almasiir, meel loo noqdo ayaa xumaatay. Hum nimanku darajaad, waa darajooyin, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayay darajaad yihiin. Wallaahu basiirun bimaa yacmaluun, Ilaahna waxay shaqaynayaan waa arkaa, wuuna ku abaalinayaa. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: dadku waa darajooyin Ilaah agtiisa, oo haddii munaafiqiin la yahay iyo gaalo darajooyin baa la kala yahayoo waa lagu sii kala sarreeyaa gaalnimada iyo nifaaqa. Mu'miniin haddii la yahayna waa lagu sii kala sarreeyaa mu'miniinta oo darajooyin bay leeyihiin. Ilaahna qof waliba wuxuu samaynayo wuu arkaayoo abaalkiisiibuu siinayaa. Kii derajo hoose ku dhacay cadaab muhiin ah ayaa la gelinayaa, kii derajo sare iyo iimaan shaqaystayna jannadii Firdowse ee lagu waarayay ayaa la gelinayaa. Rabbi ha inagu daro kuwa mu'miniinta ahee Ilaahay ridihiisa raacay ee darajaadka caaliyada alla siiyo, Allah inagu dare. Hum dadku darajaatun, darajooyin weeye, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayay darajaad ku yihiin. Wallaahu basiirun, Ilaahayna waa kii arka, bimaa yacmaluun, waxa ay samaynayaan Rabbi wuu arkaa.